Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qaaliga, waan salaamayaa, salaan qaali hawada idin soo marinaya. Ka raalli ahaada, maanta ugumaan talagelin inaan halka fadhiisto oo aan idinla hadlo oo maxay tahay aan waqtigiina idinka lumiyo. Waxaan rabay anigoo banaanka marayo lugeynaya inaan idin maxay tahay idin soo duubo vloggi. Saad u ogtihiin baa khiyaare, waxaan bilaabay vlog. Vlog waxaan u bilaabay dadka qaaliga aan jeclahay ee Soomaalida ay la socoto inaan wax usoo kordhiyo. I don't want to intaan meel saa usoo fadhiisto inaan idinla hadlo, dabeedna waqtigina idinka lumiyo. Laakiin maanta way igu khasabtay because awal waan socon jiro, meelahaasan mari jiro, wax kasta idin soo duubi jiro, iscaatayntii baynu ku jirnaa. Laakiin maanta waxay igu khasabtay inaan guriga joogo because of alaabaa ii timi. Guys, look at this. Oh my God, look at this, look at this package-kan dhan ee buuxo. I don't know waxa la wax ku jiro, laakiin waxaa ogaataa wax waan sugaayay, laakiin wallahi ma ogi waxa ku jiro. Intaynaan packageka furin, saa ii jeedinba, maasha Allah tabaaraka Allah, wax makeup ma imarsano, waa soo qubaystay. Waxaan soo marsaday luxury oilkayga ayaan wejiga marsaday. Ood ujeedin luxury oilkayga anigu aan sameeyey. Weji qaleyl hadduu ku haayo, wejiga markaa qubaysatid adaan makeup iyo waxba marsan ama makeupka xataa waad ka hoos marsan kartaa. So taasaa ii marsan. Qofka walaalkaa markuu wax sameeyo, runtii way fiican tahay in walaalkaa aad la share garayso oo u sheegto waxyaabaha aad ka heshay. Waxyaabaha ka helay runtii ee Soomaalidu sameyso ee aan aadka uga helay ee laba gabdhood oo Soomaaliyeeda ayaan maanta idiin sheegayaa. Waa maxay dheh? Waxaan idiin sheegayaa number one. Meeshan ay ku dhacdhaceen. Number one waa bahashan. Bahashan maxay waaye? Waa bahasha laysku dhaqo. Gacantaad saa u gelinaysaa, dabadeetana jirkaaga dhan ayaad ku dhaqaysaa. Look at this. Gacanta ayaad gelinaysaa, jirkaagaad ku dhaqaysaa. Inantaas kale waxaa la yidhahdaa Dhaashan. Waa taasa. Hadhow marka halkan ka baxo, waxaan soo gelayaa Snapchatkayga, ayaan informationkeeda dhan soo gelinayaa. Waxa weeyaan bahalkani waa maro, waa maro, laakiin mucjiso weeyaan maradani. Mucjiso waxaan ka wadaa, waxaan soo iibsaday adiimada bahasha qolofta lagaga xoqo. Ma hadli karayga ralaada. Adiimada bahalaha qolofta lagaga xoqo ama safanka. Safanka ma taqaan? Safanka ma garanaysa balmalade, intiina badan waa yaryartiin, laakiin anaa idiin sheegaya safanka. Safanka waxaa la dhahaa marka cidhbu qofka dildilacaa because of waad soconaysaa, because of vitamina kaa maqan, I don't know, wax xun baa kaa maqan. Okay, bisinka. Marka waxaad samaynaysaa, productigeeda ayaan isku xoqay saaka. Aniga mar walba waan isku xoqaa. Waa kana inantan, waxaa la dhahaa Dhaashan. Waa kaa productigeeda, waad u jeediin. Let me see. Dhaashan waa kaa productigeeda. Focus ma samayn samee kamradaydu. Ah, please focus, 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 focus. Okay, waa samaynaysaa. I don't know, something's going on. So guys, waa kaasa, waa mask, waa body mask. Saas u egyahay, ma ujeediin? Oh, I love it. So maxaan sameeyey? Wallahi inaanan idin xaysiinin bad nafteedu anfacay, idinkana waa idin anfacaya. So guys, guys, Okay, iga raalahaada. Banaankana waxbaa ka qaylinaya, waxaad moodaa inay anigay wada sugayeen. Okay guys, markaa this Dhaashan bahalkan ma ka iibsan kartid because kanoo keliya ma iibiso. Meel walba markaan safray waan u qaataa. Kanoo kale inantu ma iibiso, calashan isaga khaligii ma iibiso, isaga keliya waxay iibisaa productigeedoo kale. For example, anigu saas wuu qoyan yahay, ma ujeedin? Wuu qoyan yahay, wejiga dhan iyo meel kasta waa ku xoqday. Wejiga looguma talagelin, laakiin aniga wejiga waan ku xoqdaa, you know guys, because I love the hard way. Maxaan dhahay? The hard way, I mean, marka wejiga la xoqaya waan jeclahay, laakiin dad baan jeclayna sidaa u yara marmariya, laakiin aniga baan ku dhahaa, ma fahmino?
No. No.
So Dhaasha productigeeda kaasoo kaliya kuma koobna. Markaan soo qubaystay, timaha weli waa ay qoyan yihiin, waxaan marsaday Dhaashan saliideeda, oil treatmentigeeda, timihii lagu sameeyo, timaha lagu hagaajiyo. Absolutely nice product weeyaan. Intii laakiin aanan qubaysan, aan qubaysiga bilaabin, waxaan sameeyay ma idiin sheegaa? Qubaysiga bilaabin, intii aanan qubaysan waxaan bilaabay ma idiin sheegaa oo aan sii marsaday timaha oo aan ku radiyey? Waxaa la dhahaa productigan Asma Beauty hair mayonnaise. Look at this, guys. Oh my God, look at this, guys. Oh, it's not smells good, really. It's not smelling good. It smells something small, but It's nice. Timaha dhan mayonnaise buu kaga dhigayaa, wuu ku qurux badnaynayaa. Toxobta anigu waxaan leeyahay toxob, saad ii ogtihiinna waxaan qabaa xanuunka la yidhahdo psoriasiska. Psoriasiska gacmuhu iga yaala, adimaduu iga yaala, madaxuu igaga yaala. So toxobta way ii soo orodaa, toxobta way igu dul jaastaa. So that's why I love this product, Asma Beauty. Iyana isna productiga iyadana informationkeeda xagga hoosaan soo gelinaya. It's absolutely nice. So enough of that, ha ka baxdo intaas. Waxaan rabay saa naftayda idinla qaybsanayay, wax walba waxaan rabaa in idinla qaybsadaan rabay dee. Yeah, all right, are you ready for the package? Oh my God, guys, are you ready? Look, kamarada horta hoos yara dhigaya because kamarada koray eegi. Yeah, so you don't know. Ah, ifurhe. So kamarada yara durkinaya so you can see what I'm doing. Okay guys, so bahalkan packagekan aniga horta package waan sugaayay oo alaab waan sugaayay, laakiin ma ogi runtii. Horta aniga alaab waan sugaayay, package waan sugaayay, laakiin packagekan ma ogi inuu packagekan sugaayay yahay. Laakiin hal wax baynu ku ogaan karnaa. Let's open, let's find out. Are you ready? If you are ready, then I'm ready. So kamarada ingiriisa kor qaada, ingiriisa, ingiriisa labas leh. Yeah. Are you ready? Oh, I can't wait. I can't wait to open it. Oh, you know, guys. Open it that way. Maxaaba laga eeg eegaa? Oh. Oh. Guys, waxaad ogtihiin hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, anigii caruurta waan baxaynaa, waxaanu aadaynaa Jylland. Jylland waa gobol kale oo Denmark ka tirsan. Intii ay dhacday coronavirusku, aniga iyo odaygaygu ma aanu arkin hooyadii iyo aabihii. Daad waxay ka dhigan tahay in uu maxay u xiisay waalidkiisa oo uu rabo inuu waalidkiisa u tago. Marka hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, wax kasta waan idiin soo gudbinayaa, ha u dayma la-aanina insha Allah. Haysoranina Naciima way baxday, that's why bay maaragtay aana idinku soo idinla soo hadlay, laakiin waa idinla soo hadlaya. So guys, let's ah! Oh my God, guys, wow, guys, let's see. Oh my God, guys, let's see. Waa productigaygii oo laga sameeyey, waa sampleska yaryaraa shirkadda ay soo dirtay. Look at this, guys. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, look at this, it's beautiful. Waxa waaye slimming gelshi oo lasoo yaryareeyey, ma ujeedaan? Waa slimming gelshi iyo luxury oilshi oo iyadana lasoo yaryareeyey oo halkan idinku jirto. So guys, let me open. Ah, gacan kaliya wax ma furto, laakiin fool kaliya fool ma dhaqdo. Laakiin look at this. Are you kidding me? This is absolutely nice. Oh my, oh, maxaa dhacay? Luxury oilkii weynaaba dhacay. Oh, meeshan alaabaa ku badatay. Guys, this is absolutely, I can imagine what is. Whoa, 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 guys, waa luxury oilkaygii. Luxury oilkayga xabadda weyn taas waaye, tanna waa yiris, waa sample. That means gabadh kasta oo wax naga dalbata, gabadh kasta oo dalbata productigayga, wiil kasta oo dalbada productigayga, waxaan u raacinayaa sampleska si uu usoo tijaabiyo bahasha caloosha laysku caateeyo. Een hadda isku caateey anigu way weyn tahay runtii, halkan bay taalla, aad iyo aad saaid bay u weyn tahay. Okay, where is it? Where is it? Let me get it. Let me get it. It's here. Maxaa la isugu faanaa, farda la isugu haayo? Guys, way weyn tahay, saas bay u eg tahay. Maxaa la dhahaa, slim gelkayga. And look at this, tan yiriiska inta leeg. Yeah, can you see, guys? Can you see how it's small it is? It's so small. You know why? Because of qof kasta oo wax iga dalbada, for example oo kale, haddaad lipstick dalbato, haddaad serumta weyn dalbato, haddaad dalbato serumtayda kale, haddaad dalbato luxury oilka, whatever aad iga dalbato, waxaan kuusoo raacinayaa laba xabo sample ah. Waxaan kuusoo raacinaya gesha laysku caateeyo iyo luxury oilka, saad usoo baroobayso oo usoo tijaabiso oo aad hadhowto iigu soo welcelisid. What do you think? I think that's absolutely amazing. Oh my God, I really, really, really love it.
It's time to give the people something back. So guys, enough, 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 enough talking about that. That package was about that. So guys, halkaasaan ku tuuraya, hadhowaan hagaajinayaa. Oh, hadhow bay odhanaya waa qaawaneedya, hadhow bay odhanaya waa qaawaneed, naaskeeda muuqda. War naaskayga ma muuqde, garan hoose iga sii sokeeye, kan garan weliba madow ah iga sii sokeeye, laakiin idink xaslidi Naciima way qaawan tahay, but that's okay. Guys, waa mahadsantihiin 100%. Hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, vlog kasta waan idiin soo gelinayaa. Waxaad ogaataan every single day video ayaan soo geliyaa YouTube-kayga, videogaas oo aad ka faa'iideysan doontiin wax, insha Allah biidnillah, hadduu Ilaah awoodale ka dhigo. So waxaan idin leeyahay ha u dayma la'aanina, and I love you guys. Waa inoo iyo markaanu gobolka kale u baxno, insha Allah, hadduu Ilaah awoodale ka dhigo. Wax kastana insha Allah waan idinla soo socodsiinayaa hadduu Ilaah awoodale ka dhigo. So ha u dayma la'aaniya.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeya, cidda aad la jeceshahay.